Anoo sodoh jareer weyne heli karo, sababa sodoh jileec u doortaaba qalad ah.
Ama saacaddaa laga banaaga habar gidiraya ani oo saxa siciida yaa waan iiga baxba ani markaa aragnaa labisanayno moraalka aga dilintiin oo xil aa qabanayn aniga waaba habar gidiraa galaba ani waa iniga baxba ani muddi maalin cadooy baxaana habeenimaan ka bax.
Balse nin jileec markuu jaceylku siinaayo, baastarnimaa dareemey, saqajaannimaa dareemey.
Yaa naagaha jareerta iyo naagaha jaleecda markay adeeganayin oo Ramadaan oo yahay, naagaha jaleecdo dukaanka.
Anoo sodoh jareer weyne heli karo oo iga faanaynin oo igumaysanaynin oo iyasaynin oo weji ii bedelaynin anoo heli karo, sababaa jileec oogu ordaaba qalad ah naya.
Assalaamu calaykum. Waxaan maanta dul istaagi doonnaa sida hordhac aad ku daawateen labadan gabdhood. Labadan gabdhood waxay kasoo wada jeedaan qowmiyadda beesha Jareer Weyne. Haddaba marka waxaan rabnaa, haddii Allaha awoodda leh oggolaado, in aan labadan gabdhood dhexdhexaad ka noqonno. Mid walba aragtideeda waa ku ixtiraamaynaa, mana jirto mid aan aflagaadaynayno iyo mid aan ku xadgudbayno, laakiin mid walba waxaan saari doonnaa miisaanku ayadoo ay leedahay. Labadan gabdhood marka waxaa la kala yidhaahdaa Ina Muxamed oo ay ku joogto baraha bulshada iyo gabadhan kale oo ayadana ku joogto Maamo Leyla. Midna labadooda ma naqaano, laakiin waxaan ognahay inay yihiin laba gabdhood oo qowmiyadda beesha Jareerweyne ah. Sidaas darteed waxaan samayn doonnaa, haddii Ilaahay idmo, si cadaalad inaan ku dhexdhexaadino. Mid walbana aragtidiisa ayaan ku qiimayn doonnaa. Aragtidiisa mana ka hoos marinayno, mana ka sare marinayno, insha Allahu. La socod wanaagsan si aad u fahantaan. Marka ugu horeyso horta waxaan isla daawan doonaa labada gabdhood mid ka mid ah oo loo yaqaano Leyla. Leylan ku hormari doonaa. Marka labaad haddana waxaan isla daawan doonaa gabadha Ina Muxamed ah. Kadib min hal muuqaal markaan ka daawana ayaa waxaan samayn doonaa in aan insha Allahu aragtideenna ka hadalno. Intaas kadib haddana waxaan samayn doonaa mid walba muuqaal kale ayaan ka daawan doonaa. Mid walba laba muuqaal aan ka hayaa oo aan page-keeda TikToka ka soo qaaday. Labada muuqaal mid walba waa dul istaagi doonaa. Waxaa iga xusuusina, fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad soo booqato channelkayga Suubo Axmed Suubo, waxaan kaa codsanayaa insha Allah inay soo subscribe garayso. Haddaad horay iila joogtayna, muuqaalka like-ta inoogu qurxi, waa inoo muhiim. Daawasho wacan.
Nimanka jareerta iyo nimanka jaleecda markii subaxa shaqa la aadayo, nimanka jaleecda caasi gaari ala soo koraa, saliidda oo u qaalisan, shaatiga u qaalisan, carafta farahood markaasaa gacanta u taabatid, gacantaaba raaxa dareemayba, raaxa jabajaq, muxuu ahaaya, catarka oo u qaalisan, kabaha buudka waa la birqaa. Ninka su walba u foolxun yahay, dharkoo qaba iyo saliidoo u marsana aaba carfinaysa, aa qurxinaysaba. Waa nimanka jaleecda waaya. Nimanka jareerta, jareero maxaa ku maqantiin horta idinka? Baabuurka waxaa la soo koraa badil iyo hal xaba calooley oo midda maaragtin oo is wadato oo shukumaanka ah aa lagu wataa. Kii meelahan jeegada carra aaga haleysa maanta guri dhisaay, nin ficsa guri dhisaay, ma qabaysanaayo, timaha xabado xabado, funaanad funaanad ay qabaan. Wax ummadda dharka ee wataan maba wataanbo, mooraalka kadilihii, maaliyad xataa maaliyad xataa ma wataan. Dharka caadigana oo huudheeda lagu keenay wataan. Jareera maxaa qalbiga niiga dila? Ummadda Ilaahay inaa la raaxaystay oo xil la qabtay musal oo amiiro la marooya, Amiiriya Cali area la marooya, eri noloshaan kale inta laga tagaaba eri lagu dhex jiraaba. Maxaa qabatiin? Maxaa qabatiin? Jalafya jalafta kala jira anooba niiga baxee, aan mar rama jilic gale waaba niiga baxee. Maxaa qabatiin? Inta ku maqantii waan liiga tegee yaa ama saacaddaa laga banaaga habar gidiraya ani oo saxa siciida yaa waa niiga baxba ani markaa aragnaa labisanayno moraalka aga dilintiin oo xil aa qabanayn aniga waaba habar gidiraa galaba ani waa iniga baxba ani muddi maalin cadooy baxaana habeenimaan ka baxba qabiilkaas ani. Maxaa labista oo timaha waxaa jirta, timaha markay jareer yihiin waxaa jirta saliid waxaa la mariyaa iyo wax nafaqa nafaqa iyo had saacadda cana camal waxaa la marsadaa. Maxaa waa ay ciishaan, waa ay ciishaan dhusaqiina iyo nin jareerka gacansa aaga taabatid.
Markuu nin jareer weyne jaceyl ku siinaayo iyo markuu nin jileec jaceyl ku siinaayo, farqigaa u dhexeeyo. Nin jareer weyne markuu jaceyl ku siinayo, farxadaa dareemay, sida runta ah deganaashaa dareemay, jaceylka micnihiisaa dareemay, farxadaa dareemay, habihabiyaa dareemay, qanacsanaanaa dareemay.
Si nin jileec markuu jaceylku siinaayo, baastarnimaa dareemee, saqajaannimaa dareemee. Ninaanan jareer ahayn inaan ku farxaayo ilama aha jacaylkiisa.
Waayah, aad oo aada u mahadsantihiin. Waxaan filayaa muuqaalka inay ila daawatay, weliba inaad ila dhammaysatay mid walbaba halka muuqaal oo aan ka daawannay. Waxaan ku hormari doonaa gabadha loo yaqaano Leyla, ay ugu qoran tahay Maama Leyla. Maama Leylona marka ugu horreysa waxaan ku leenahay soo dhowow. Horta waxa aad ka hadashay runtii wax aad iyo aad u nacfi badan ama laga hadlo maaha. Waxaad ka hadashay dhar la xirto, saliid korka la marsado iyo cunto la cuno. Horta intaas wax weyn maaha. Mar walbana, maalin walbana arsaaqadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu arsaaqun baad horta cunaysaa. Ama calooley ha ahaato ama beer iyo isku cun, maxay ahayd, roodhi isku cune. Maalin walba kullu yawmin huwa fii sha'nu, maalin walba wuxuu Ilaahay kugu arsaaqo unbaad horta cunaysaa. Ama wax badan ha ahaado ama wax yar ha ahaado, mar weliba waa wax arsaaqad oo yar oo daciif ah. Marka sida hadda iga muuqato, kulli qof weyn baa tahay, 20kii xagga u dhaafay, laakiin haddana waxaad ku fikiraysaa dhar la xirtay, wax korka la marsaday iyo wax la cunay. Haddaba marka waxaan rabaa marka inaan ku yidhaahdo intaas horta wax qof lagu qiimeeyo ama qof uu runtii uu bara bulsho lasoo fariisto ma aha. Haddii aad hadlayso, waxaa fiicnayd inaad yacni wax mansab ah oo hoggaan sare ah inaad ka hadasho. Taa halkaasaan dhigtay. Waxaa u soo jeestay gabadhan ina Muxameda. Horta waxaan ku leeyahay adigana aad oo aada u mahadsan tahay. Anuu aqoon gaara uma lihi gabadhan, laakiin waxa ay ka hadlaysaa waxay tahay qof yacni laba qofood inaad noqon kartaan, labadiinan qofood laba qofood oo runtii nolosha ku siman, laba qofood oo bini'aadana, hadday islaamnimo noqoto, hadday bini'aadanimo noqoto, haddii ay noqoto laba qofood oo jareer iyo jileec ah oo wada siman inaad tihiin oo ay idinka dhexayso simanaansho. Sababta oo ah yacni waxay ka hadlaysaa qofkan ina horta uu ogaado oo yaqiinsado inaad tahay qof nool oo jiro, waxna diidi karo, waxna oggolaan karo. Marka gabadhan sida hadda ka muuqanaysa weji ahaan way kaa da'yar tahay, laakiin halka ay ka hadlayso waa meel fog. Sababtoo waxay ka hadashay yacni la noolaanshaha ama jacaylka ama jiritaanka qofka jareerka sida oo la noolaan karto iyo wiilka jileeca sida oo la noolaan karto. Iyadoo hadda ma aysan aflagaadaynin, laakiin waxay dareemaysaa wiilka jareerka oo ina adeerkeeda in uu yahay wiil maanta la siman, laba qofoodoo wada siman, wada hadli karto, gogol wada gali karto, isla fariisan karto. Wiilka jileecana waxay ku qiimaysay yacni qof doorbidaayabo inuu yahay, yacni qof ayada markaas inuu iska sarraysiiye rabo. Haddaba horta taas waa halkaas. Haddana marka waxaan mar labaad bal daawan doonaa mid walba min hal muuqaaloo kalean ka daawan doonaa. Intaasa u gudbin, mar labaad waxaa igu xusuusine marka u horeyso inaad bal horta insha Allahu muuqaalka like-ta inoo saarto, subscribe-na soo tiraada haddaad nagu cusub tahay. Daawasho wacan.
Naagaha jareerta iyo naagaha jaleeco markay adeeganayin oo Ramadaan oo yahay, naagaha jaleecdo dukaankaa la imaaday. Naa walaale, adeeg bal isi soonka labadan biri dhiig la'aan oo nagu rido, wixii aan u jeedan ba arkayn oo ag yaalee. Bal inta waxaa ku ridaa afkaadho, liin macaan iyo waxaa ugu ridaa iyo kaarooto iyo qajaar, laminiid maa taa, laminiid, canab maa yaalo, kii maa yaalo, magaciis saytuun aa kuridba, saytuun kurid iyo canab iyo beedraaf. Beedraaf ma yaalaa? Beedraaf gurid, haa, beedraaf isi iyo basal cad, batiiq, wax dhan kusoo ridbo. Bismillah. Yaanyo isbirsaan maa taala? Yaanyo isbirsaan, laminiid ma taala? Laminiid haa, igu ridbo, igu ridbo walaale. Babaayne, babaay, caaninaas, caanaaska oo ki, haa, yes boss, ku ridbo. Canab, canabka daa lagu rideeyey. Indhihii baa wax ka arki la'aanaba. Aniga xaaja haweenkii maba is aragnaba markaan seexana sariirta, maba i arkabo. Siiba aan adeegte bisinka. Waxaa ku soo heray naagaha jareerta ah. Axmed ay, maxaa maanta dukaankan jaamka ah? Walaal, aan adeeg lacag fiican muutiye, $2 aan wataaye, $2 hilib maan ku gadaa. Feeri $1 beermuudo ma yaal? Beermuude $1 beermuude iyo $1 iyo nus dhuxul ah iyo nus saliid ah. Waxaa isiinaya laba xaba tiri oo tooshka lagu shidaayo iyo hal xaba cafaayad ah iyo qudaartii. Walaala biriyan kuu keena igu lahaano abo. Xeer ma taalo? Xeer, xeer, xeer ma taalo? Hay waaye, cunugan aan kaaga tagaayo, cunugan isihaybo intii cawo inta odayga biilka iyo keena hal cunuga inta ku ag fadhi marka biilka lii keena.
Anoo sodoh Jareerweyne heli karo, sababaa sodoh jileec u doortaaba qalad ah. Anoo sodoh Jareerweyne heli karo oo iga faanaynin oo igumaysanaynin oo iyasaynin oo weji ii bedelaynin anoo heli karo, sababaa jileec oogu ordaaba qalad ah. Naya, markaa wiil jileec jeceshaa, asaa ku jecel. Hooyadiis kuma jeclo, walaalihiis kuma jeclo, ehelkiis kuma jeclo. Sababaa uga carartidaaba qalad ah. Adoo wiil Jareerweyne oo ku jecel, hooyadiisna ku jecel, walaalihiisna ku jecel, familkiisoo dhanna ku wato adoo heli karo, sababaa nin jileec xun ah oo weliba hooyadiis ku yasayso, walaalihiis ku yasaaya, sababaa uga cararay? Waay, jacaylka micnihiisa ma taqaanaa? Waa waalidka ku jeclaada. Muhiimadda ma ahan inuu wiilku ku jeclaado, ee muhiimadda waxa waaye inuu waalidkiisa ku jeclaado. Waalidkiisaa ku neceb, asaa ku jecel, waa ka daba cararay, waa lagu cusuriyeynaa. Adoo diifta iyo daruufta kaa muuqataa beri meel soo fadhiisay oo 50 ciyaal lagaa dhalo, dabada lagaa soo dacaseeyey. Adoo intaasoo dhan ka figjignaanoo karo oo intaasoo dhan ka fiirsan karo oo wiil Jareerweyne guursan karo oo hooyadiis ku jecel oo walaalihiis ku jecel oo lagaafaanaynin, adoo tolkaada dhexgali karo, baastirnimada isqajaannimada tol kale oo adiba ku jecleen oo maxaan ku dhaha meel walba uu kuu cunsuriyey, sabab waa u aadid adaaba qalad ee adoo miirkaada iyo maankaadaba joogaad aaday. Kadibna markee sas lagaasoo dabada lagaaga soo dacaseeyo baa meel intaa soo fadhiisataa. Ninkaas boo Ilaahay calaf igu daro, adoo ooynaya baa ilxumo meelaha nagu tusay. Naa guurso, ehelkaaga guurso, guurso. Naag Jareerweyne markaad tahay, nin Jareerweyne guurso oo kaafaanaynin. Dee dadkiisa kaama faanayaan, hooyadiis kaama faanayso. Dee guurso, ehelkaaga guurso walaal, ehelkaada guurso, guurkana u fiirso. Anoo nin Jareerweyne u jeedo oo hooyadiisa i jecel oo maxaan ku dhaha walaalihiisa i jecel, way ajleec ugu ordaa oo baktigeeda iyo qurunkeeda iyo qabiilkeeda iyo cusuriyeeskeeda u aada, oo aniga maxaan ku dhahaa maanta warshadayga oo ilmo ugu sarsaara. Yaa naa, markaa naag Jareerweyne tahay, nin Jareerweyne guurso oo ku cusuriyeynayno oo biri laabta ka geli karto, ku xarkoon kartid. Guurso walaal. Ilxumada guurka u fiirso. Markaad gabar tahay, guurka u fiirso, meeshaa gelaysa, meesha cagtaada saaranaysa u fiirso. Markaa naag Jareerweyne tahay, nin Jareerweyne raaso walaal, nin Jareerweyne guurso. Dee wiilasheen quruxda badanaad u jeedaa, jaleec xumoo qurunkeeda iyo qabyaaladeeda iyo qabiilkeeda maxaa ku dhexgeliyey? Dee naag Jareerweyne markay tahay walaal, nin Jareerweyne guurso. Sodoh fiican haddaad rabtid, waayo naag Jareerweyne ta kaama faanayso, dee ehelkeeda baa tahay, kaama faanayso. Car waa kaasaaye, sodoh Jareerweyne wiilkeeda naaguu qabo oo ka faantay hadda car meesha siisan. Dee iyagaaba iska faanaanba ciddaas aad u cararows, iyagaaba iska 90-ka sodooday maana xumaysa sodooday, iyagaaba dhahaanbo. Car waa kaas, naag Jareerweyne wiilkeeda gabadhuu qabo ka faanaysa iisoo gal. Naag guurka markaa guursanaysa u fiirso. Naag Jareerweyne markaa tahanina, waa nin Jareerweyne waa inaa raadsataa oo ku dhaqaaleynayo la xaragoo kartid. Dee maxaa ku daba dhiga wax caloosha waaweyn?
Waaya, muuqaalka labaad waa wada daawateen. Leylo waxay ka hadlaysay waa cunno, qudaar waxay doontaa, adu waa iska cunno, wax maanta la cuno berri laga baahan yahay, ama hadda intaa cunto aad galabta ka baahan tahay, cawada ka baahan tahay. Gabadhaana waxay weli ka hadlaysaa oo weli ay micnaha maxay ahaday dalowgeeda ay ka dhaaminaysaa, yacni qofkan aad maanta rabto inaad nolosha la wadaagto oo sodoh aad ka dhigato oo maxay ahaday aad rabta inaad ka dhigato qof noloshaada intuu Ilaahay cimri ku siiy inaad la noolaato. War qofkan horta ma kuu aqoonsan yahay qof jiro inaad tahay? Qof jiro inaad tahay ma kuu aqoonsan yahay? Adoo hadda marka muuqaalkaaga hore waxaa ku jira inaad tiri anugu waxaan galay qowmiyadda Sacad. Waad geli kartaa, dhib malaha, kuguma haysano. Laakiin gabadhaana waxay ku qanacsan tahay inay tahay qof bini aadan ah oo Ilaahay karaameeyey, diyaarna u tahay inay maanta ay la noolaato wiil Jareer ah, ilmo Jareer ay dhasho, sodoh Jareer ay yeelato. Waa saxo, Soomaalidu waxay tiraahdaa nin keligii socda tuugna u malay.
Tallaabana u malay. Adoo hadda maanta waxaad tiri, "Ani qowmiyadda beesha Jareerweyne waan ka baxay, qowmiyadda beesha Jareerweyne waan ka baxay." Waad ka baxday, Sacadaad gashay. Bal haddii biri adiga uu nin ku guursado, tusaale nin Sacad hadduu ku guursado, yaa biri gogasha kuu soo fadhiisana? Haddaa adiga isaga isqabatin, yaa kuu soo fadhiisana? Ilaa adigu keligaa aad tagtay. Qofka hadduu keligii socdana tuug inaa u malaysana waa macquul, inuu tallaabo u malaysana waa macquul. Adugu biri yaa kuu xaaje bixina? Yaa walaalkaa ah? Yaa ina adeerkaa ah? Yaad macnaha dhalyo wadaagtaan? Yaa tolkii guud ku ah? Marka horta yani qofka waxaa fiican inuu ka fekero meel sarrayso. Marka walaal, waxaan ku leeyahay, waxa aad ka fekerayso waa meel dhow. Maalin walbana qof walba Ilaahay wuxuu siiyey buu cunaa, ama wax yacni ha ahaato adigu aad ka sheekaysay oo khudaar iyo adduunye ha ahaato, amaba dhanka kaleenta ha ahaato, calooli iyo cambuuli iyo soor iyo ha ahaato. Alxamdulilah, qof walbana maanta waa noolyahay, waana caafimaad qabaa. Marka in adeer waxaan ku leenahay midaan waxaan rabaa marka inaan kaaga mahad celiyo walaashay. Anugu ilaa hadda kuma aflagaadeynin, inta adigu ka hadasho baa ka hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo, haddii aad jareernimadii naaga baxday, waad ku mahadsan tahay. Ilaahay dib nooguma kaa soo celiyo, sababtoo annaga jariir haddaan annaga isku badan, annagaana isku filan. Alxamdulilah, tegitaanka aad naga tagtay waxaan leenahay Ilaahay naguma kaa soo celiyo, meeshaada iyo meel ka dheer Ilaahay ha ku geeyo. Muuqaalkan intaasoo kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Waa anigoo ah Suubo Axmed Suubow. Halkaad iga daawanaysana waa channelkayga Suubo Axmed Suubow. Isarag dambe oo xiise leh.